Wararka ka imanaya magaalada Buuhoodlana waxay sheegayaan qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Puntland ayaa waxa ay booqdeen xeryo ku yaala deegaanadaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu soo diray wariyahayaga Xasan Cadde.
Saraakiil ka tirsan ciidanka Daraawiishta Puntland oo ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa booqday xeryaha ciidanka ee magaaladaasi, waxaana ay warbixino kala duwan ka dhageysteen qaar kamid ah saraakiisha ku sugan xeryahaasi. Warbixinadan ayaa waxaa laga dhageystay xisaabiyaha guud ee ciidanka iyo sidoo kale qasnajiga ciidanka, waxayna cabasho ka muujiyeen taliyaha aagga gobolka Cayn oo ay sheegeen inuu cunuqabateyn xoogan uu ku hayo. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay gaashaanla sare ahna abaanduulaha guutada 43aad ee gobolka Cayn ee ciidanka Daraawiishta ee Puntland, Bashiir Cismaan Waraaba Dheere.
Saraakiishii kormeerka u socotay ee ciidamada kormeereysay ee ay ka mid yihiin xafiiska ciidanka, xafiiska lacagta, maamulka lacagta iyo saraakiisha kale ee la socotay, waxaanu leenahay halka kan sida ay uu taliyaha ururka ka 43aad maalin walba caqabad baa hortaagan lagaga goynayo oo lagu cunaqabataynaya raashinka. Arrinkaana waxaa mas-uul ka ah taliyaha aagga, ninka ugu magacaaban Puntland oo double agency ah. Ninkaasi wuxuu u bareeray oo uu sameeyey inuu maleeshiya Somaliland laga keenay soo urursado, inuu ka xaabiyo dad qabaa'ilkiisa ah magaalada meelaha, inuu saxaafad ku qabto, inuu yidhaahdo ururkaasi kala yaac. Marka waxaan u dirayaa anigu anoo taliyaha ururka saraakiisha hogaamadana ogeysiinaya oo hogaanka maamulka lacagta iyo hogaanka xafiiska ciidanka, waxaan ogeysiinaynaa dhibaatadaas inaanu ku qabno. Waxaanu idin leenahay mas-uuliyiin baa tihiin, inaad u gudbisaan oo aad u gudbisaan dowladda Puntland, ciidamada Daraawiishta, taliska guud, inaad u gudbisaan wixii sharci ah iyo wixii sharci darra ah. Waad aragtaan ciidankii waa fayshan yahay, raashinkiisii amnigay sugayaan, waxay diyaar bay u yihiin tiknikadoodii iyo waxoodii iyo xeradoodii, tendhooyinkii waad aragtaan, xeraday deganaayeen waad aragtaan. Wasiiraa ugu yimi, waxaa kaloo ugu yimi isimo dadka gobolka.
Madaxa laanta xafiiska ciidanka aagga Cayn, Gaashaanle Cabdinaasir Maxamuud Qambi. Waxaanu joognaa saaka oo aanu nimi aniga iyo madaxa maamulka lacagta xerada ururka 43aad. Ururkaasi waa urur dhisan, waad u jeedaan, waa urur shaqeeya. Waxaa dhacday shalayto in dad inta suuqa laga ururiyey la yidhi waa ciidankii oo Bashiir soo caydhiyey, taliyaha ururka soo caydhiyey. Kaasi mid beena buu ahaa. Ka xaqii waa kanaanu hor taagannahay ee aan soo kormeernay. Ilaa iyo haddana raashinkiisii ciidamada kala qaateen wuu ka xaniban yahay. Sidaa daraaddeed waxaanu u sheegaynaa taliska ciidanka inaannu ururkaa waraysannay, aanu ka waraysannay xuquuqdoodu inay gaadho. Waxay noogu warbixiyeen inay bil walba gaadho. Kan maantana uu ka xaniban yahay raashinkan maantana uu ka xaniban yahay mushaharkiina ay qaateen. Ururada kale oo weliba qaar Somalilanders yihiin oo laba mushaare yihiin, wax cillada oo lagu keeno oo lagaga wax lagaga xanibo ma jirto. Waxaa weeye ururkani waa dulman yahay, aagga wuu ku dulman yahay bilxaqiiqa marka la eego.
Gaashaan sare, madaxa maamul lagta aaga Cayn, Cabdullaahi Ismaaciil Maxamed Kale, waad garanaysaan, sama qaataan. Halkaas ayaad ka aragtaan in ciidanku uu sidaa yahay, ciidan rasmi oo joogta uu yahay, technicalsi uu ayna daba taagan tahay, taydhooyinkiisa iyo rugtiisii tan ay tahay. Sidaas ayaa idin cad. Hadda annaga waxaa noo caddeey waajibkii aanu lahayn inaanu qabsannay, ciidanka uu yahay ciidanka rasmiga ah ee ururka 43aad, xuquuqdiisiina uu qaatay, raashinkaa ku xanibanaya hadda ka xaniban mooyaane ayaanu caddaynaynaa. Cidda ay qusayso arrintan waxaanu ka codsanaynaa inay ciddii dembi samaysay ama khaladaad samaysay ay tallaabo ka qaado. Hadda kadibna ayaysan dhicin in laga xanibo raashinka iyo mushaaraadka ciidanka.
Xuseen Xasan Cadde, Kalsan TV, Buuhoodle.